Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Nuur. Waxaa inoo socday bilow noo ahaa casharada geometriga. Maantana sida ciwaanka aragtaan waxaad baran doontaan 2D iyo 3D shape. 2D, D-da waxaa laga soo gaabiyey dimension, waa erey lasoo gaabiyey. Dimension waxa ay tahay waa wax la cabiri karo, sida dhererka, ballaca, jooga, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa dimension. Marka two dimension iyo three dimension insha Allah casharkeena ayaad kaga bogan doontaan. 2D shape soo qaado. Marka 2D shapeska waxa ay leeyihiin waa lengths iyo widths. Waxay leeyihiin dherer iyo ballac, labadaa bas ayay leeyihiin. Waa two dimensional shape-ka ama 2D-ga. Tusaale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah quadrilateralka, triangle-ka, polygonska. Waxaasoo dhan waxay yihiin 2D shape. Quadrilateral casharadeen hore waan kaga soo hadalnay. Waxa weeyaan waa kuwaada, waxa weeyaan waa afar bay ka dhigan tahay. Waa waxa afar geeslayaashoo dhan ayaa waxaa laisla yiraahdaa quadrilateral ayaa laisla yirahdaa ama afar geeslayaal. Qaybta polygonska ayadana waxa weeyaan waa geesoolayaasha. Waxaa soo gelaya macal quadrilateralkaas ayaa soo gelaya. Marka qaybahaasoo dhan waxaa la yiraahdaa 2D shape. Marka mid ka mid ah soo qaado, aan tusaale tijaabino. Triangle oo kale noo soo qaad. Triangle u fiirso, wuxuu leeyahay length, dhirir ayuu leeyahay, iyo width oo ballac ah. Labadaa bas ayuu leeyahay, wax kale sooma helaysid. Marka 2D shape waa shaybabka leh dherer iyo ballac. Sidaa ayaad u fahmi kartaa. Nolol maalmeedkeena waxaan adeegsanaa waxyaabo badan oo ka mid ah 2D shape-ka. Sidaa aragtid lacagta oo kale, lacagta waa qaab leydi ama rectangle ayay u samaysan tahay. Waa two dimensional shape waaye. Waxay leedahay laba cabir oo ah dhirir iyo ballac ayay leedahay. Kasoo tag biisaha oo kale waa triangle, qaab triangle ayuu u samaysan yahay. Okay, qaybtan trafficada aad ku aragtid sida stopka oo kale, qaybtaa waxay u samaysan tahay qayb octagon camal ay u samaysan tahay, waa sideed geesla. Kubadda oo kale, kubadda waxay u samaysan tahay qaab pentagon ah oo shan geesle ayay u samaysan tahay sida aragtid, waa kaa, waa aragtaa. Saacadda oo kale square, sida squareka ay u samaysan tahay saacadaha qaar. Marka waxyaabo badan ayaad soo heli kartaa markaad u fiirsatid. Okay, aynu ka gudubno marka qaybta 2D da, 3D da u gudub. 3D da ayadana waxa ay leedahay length, width and height. Waa yacni dherer iyo ballac iyo joog, saddexda ayay leedahay. Meesha aan marka hore 2D da kusoo aragnay dherer iyo ballac, tan marka waxay ku darsanaysaa height oo joogi ah ayay ku darsanaysaa. Tusaalayaasheeda ayadana waxaa ka mid ah cubeka oo kale ka mid ah, cuboidka, sphereka, coneka, cylinderka, pentagon prismka. Waxaasoo dhan qeybaha aragtid waxay yihiin 3D shape. U fiirso marka mid ka mid ah soo qaado. Waxaad soo qaadataa cuboidka oo kale soo qaado. Cuboidka sida aragtid wuxuu leeyahay dherer waa leeyahay oo length waa ka, waa aragtaa. Widthka wuu leeyahay, ballaci. Maxaa usii dheer marka labadaa? Waxaa usii dheer heightkii, jooga. Waa aragtaa qaybta jooga ayuu leeyahay. Marka saddex qayb ayuu leeyahay, sidaa darteed ayuu ku qaatay magaca 3D shape. Waa saddex cabir buu leeyahay. Waxyaabo badan marka nolol maalmeedka ayagana waxaan u adeegsanaa waxyaabo badan, sidaa ka arki kartid qeybaha gasacyada oo kale waxay u taageen cylinderka oo kale, traffic baasha oo kale waa ku aragtaa in badan, sphereka oo kale, globeska waa aragtaa sida qariirada oo kale, qariirada duuban, laaduuda oo kale lagu ciyaaro waa aragtaa, cube camal ay u samaysan tahay, qaab cube ah oo waxay leedahay dhirir, ballac iyo joog. Marka waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen 2D shape waxay yihiin iyo 3D shape. Xisaab ahaan marka xisaabta markaan joogno way sii badanayaan shape-kii. Zero shape baa jira, zero dimensional shape ayaa jira, one dimensional shape ayaa jira. Zeroda oo kale kasoo qaad, point oo kale, pointiga ma lahan dherer Joog iyo balac midna ma lahan. Marka waa zero dimensional shape, wax jiha ama la cabiri karo ma lahan. Okay, lineka oo kale kasoo qaad. Lineka waa one dimensional shape, wuxuu leeyahay dhirir bas ah, balac iyo joog midna ma lahan. Marka kuwaasna waa ku darsanaysaan, balse qeybahan ayaa si in badan nagu soo noqnoqon doono. Insha Allah waynu u tegi doonaa xisaabahooda iyo qaacidooyinkooda iyo adeegsigooda inta badan. Muuqaalkeenana maanta inta ayuu noogu dhan yahay. Intaan ku kulmi doono muuqaaladeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.